Jaamacadda Goliska qaybta shareecada iyo garsoorka ayaa soo bandhigtay cilmi baadhis ay sameeyeen ardayda heerka shanaad ee jaamacadda Golis qaybta shareecada iyo garsoorka. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda Golis, wasaaradda waxbarashada gobolka Sool, salaadiin iyo culimaauddiin. Waxaa kaloo ay jaamacaddu soo bandhigtay joornaal bilaa oo ka hadlaya arrimaha diinta oo ay iska kaashadeen jaamacadda Golis, qaybta shareecada iyo garsoorka iyo macadka Sunna. Jaamacadda ayaa sidoo kale daah furtay naadiga sameynta cilmi baadhista sharciga ah.
Bishii Sebtembar 2017 waxaynu insha Allahu tacaala hotelka shirarka iyo xafladaha Almustaqbal aynu kusoo qaban doonaa xaflad. Xafladdaasoo sida halkaa idinka muuqata lagu soo bandhigi doono buxuuthun cilmiyatun min talabati almustawa alkhamis min kuliyati shariicati lidaraasaat alislaamiya. Buxuustaasi waxay ku saabsan tahay soo bandhig ardaydu ay sameeyeen. Waxaa kaloo lagu furi doonaa naadiga baadhista, naadiga cilmi baadhista, naadigaas oo kaa caawinaya furitaanka iyo cilmi baadhista aad doonaysid, taasoo marka waxa weeyaan waa furitaanka naadiga samaynta cilmi baadhista sharciga ah, kaasoo kulan oo diyaara mar walba inuu kaa caawiyo saameynta ama samaynta cilmi baadhista kala duwan ee sharciga. Xafladeenna markaa waxaynu u daadihin doonaa, haddii Ilahay idmo, Qur-aanka Kariimka baynu ku bilaaban doonaa. Afka jaamacadda ayaan siin doonaa. Waxaan kusoo siin doonaa iyaduna qeybta saddexaad bandhig cilmiyeed, sidoo kale bandhig joornaal ama majalad ka soo baxda jaamacadda iyo maxadka Sunne. Afka odayaal dhaqameedka ayaan siin doonaa. Afka ardayda wax ka barata waddanka dabadiisa ayaan siin doonaa. Gunaanadkana waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Miidka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis waa fadiilatu Sheekh Axmed Siciid Axmed, falyatafadal mashkuuran, isagoo ku hadli doona afka jaamacadda Golis.
Ilaahay baa marka koowaad mahadle oo kulankan noo suuro geliyey. Marka labaadna xuduurka mubaaraka ah oo salaadiinta iyo madaxda kale iyo culammadaba leh iyo ardaydaba ayaa aada iyo aada u mahadsan. Marka koowaad jaamacaddu waa Jaamacatu Golis, waana qeybta shareecada, waa Kuliyatu Shariica wa Daraasaat Islaamiya. Jaamacaddu sida macruufka ah waa jaranjaro cilmiyeed la koro oo qofku markuu waxbarashada hoosta uu ka bilaabo uu korayo. Jaamacadda waxaa la furay 1436dii ama 2015kii. Qeybta shareecada, qeybta maadigu way ka horreysay jaamacadda. Markaa qeybta diiniga xilligaas ayaa la furay. Haddeerna ardayda dhigata waxay marayaan qeybta ugu sarreysa, mustawihii ugu dambeeyey ayay marayaan, oo mar dhow ayaa la rajaynaya inay takharujto. Waana arday muxuu ahaa insha Allah tacaala soo bandhigi doono. Jaamacadda markii laga hadlayo, waxyaalaha ugu mudan oo laga hadlayo waxaa ka mid ah ictiraafka jaamacaddu haysato. Jaamacaddan waxay haysataa ictiraaf caalami ah oo hay-aadka caalamiga oo waxbarashada quseeya ayaa qaar ka mida aqoonsan, sida hay-adda ASIC oo hay-ad macruuf ah oo waddanka Ingiriiska laga aqoonsan yahay kana shaqaysa dalka Ingiriiska dabadiisaba. Jaamacadda waxay xidhiir la leedahay calaaqaad aada iyo aad u adag jaamacaad badan oo Afrikaan ah, sida Jaamacatu Suudan Almaftuuxa oo ku taala waddanka Suudaan, sida Jaamacatu Kenyatta oo ku taala Kenya, sida Jaamacatu muxuu ahaa Jomo Kenyatta oo ku taala iyaduna Kenya, iyo Hay-atu Ifriqiya lilaqdiyati wasixa oo ku taala waddanka Suudaan. Jaamacaddu markaa waxay leedahay ahdaaf iyo ujeedooyin. Ahdaafta waxaa ka mid ah ardayga ka baxaya jaamacaddan inuu noqdo arday.
Hanasho cilmiyeed u leh aqoonta uu baranayo diiniga, in la diyaariyo kawaadir noqda iftiin ama gaarabidhaan meel fog laga ifsado oo ummadda wax anfaca. Waxaa ka mid ah ahdaafta iyo ujeedooyinka jaamacaddu ay leedahay in la yareeyo tegista magaalada laga tegayo, ardaydu ay meelo kale cilmiga ay u doonaanayaan. Oo haddii cilmigii halkan ardayda loo keeno oo halkan cilmigii ay ka helayaan, ardaygu dee meel kale aadi maayo, waddan kalena aadi maayo, magaalo kalena aadi maayo. Marka jaamacadda markaa waxay xoogga saaraysaa ama ahdaafteeda ka mid ah ardaygu inuu gurigiisa wax ku barto, aqoontii uu gurigiisa ku helo. Waxaa ka mid ah oo kale jaamacadda in looga faa'iidaysto dacwadda Ilaah subxaana wa tacaala wax loogu yeedhayo oo ku dhisan cala alkitaabi wasunna bifahmi salafi saalix in looga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah shacabka Soomaalida oo Carabta ah, asal ahaan Carabta u ah, in walaalahood lagu xidho oo Carabta ah, in afkii Carabida ahaa laga dhiso, in la adkeeyo silada iyo xidhiirka naga dhexeeya annaga iyo buldaanta Carabta. Waxaa ka mid ah ahdaafta jaamacaddu ay leedahay dadka waddanka fasahaadinaya oo ku fasahaadinaya afkaar khaldan in jaamacaddu ay ka hortagto oo afkaarta saxan ay fidiso, shubahaadkooda iyo waxyaalahay fidinayaan oo khaldanna ay faydo. Jaamacaddu inay furto koorsooyin iyo dowraad inay furto. Waxaa ka mid ah jaamacaddu inay kala qayb gashay macadka Macadu Sunna lidarasat islaamiya waluqat alcarabiya, majalatu Sunna soo saarkeeda. Jaamacaddu waxay leedahay kuliyaad, waa qeybta diiniga ah, kuliyatu shariica wa darasat islaamiya. Waxaa jirta oo kale kuliyatu alqadaa alislaami oo ardaydiisi qaar ka mid ah halkan ay fadhido, oo iyadana ardayga lagu barayo garsoorka islaamka lagu barayo. Waxaa ka mid ah oo kale kuliyatu luqati alcarabiya.
Waxaa ugu horeeya ardayga la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo inoo soo bandhigi doona saddex baxthi oo ay sameeyeen ardayda jaamacadda Golis. Waa baxthi ku saabsan sixirka iyo falka, baxthi ku saabsan muraabaxada iyo baxthi ku saabsan tawasulka. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxaan ka mid ahay anigu ardayda Jaamacatu Golis, Kuliyat Shariica wadaraasaat alislaamiya. Waxaa jirta baxsiyo, buxuus ama cilmi baadhis ay ardaydu ay sameeyeen, kuna sameeyeen mowduucaadka shareecada qayb ka mid ah. Buxuustaas waxaa ka mid ah, sida haddeer bay lanoo sheegay, baxsiga loo yaqaano asixir, falka. Waxaana sababay in baxsi lagu sameeyo mowduuca sixirka ama falka, waxaad ogtihiin waayaha dambe waxaa aada u soo badanaya sixirka. Waxaa ka mid ah mawaadicda ay ardaydu ay baxsiga ay ku sameeyeen amaanu barnay mowduuca loo yaqaano bayculmuraabaxa. Beycaas bayculmuraabaxa waxa weeye waa waxa weye maakhudun min almufaacala, wa huwa alribx wa huwa annimaau fi tijaara. Waa markaa siyaado, wuxuu noqonayaa beycun bithamani alawal maca ziyaadati ribx. Waa qofku shay buu soo gatay, kadibna faa'iidu saaraya. Masalan, tusaale ahaan oo kale, gaadhi buu soo iibsaday, 2000 buu soo sitay, qofku 3000 ka siiyey. Beeca waxaa u soo dhow beecyada ay isticmaalaan bangiyadu, oo suwartiisa waxbay ka mid ah qofku inuu markaa uu tago bangi. Bangi buu tegaya, deedna wuxuu odhanayaa silcada noocaasaan u baahanahay masalan, ama gaadhaan u baahanahay, ama laptop ama wixii la mid a. Kadibna bankigu muxuu samaynayaa? Shaygii buu soo iibinaya lisaalixi nafsi, waa inuu soo iibiyo oo isagu markaa uu soo gato. Marka uu soo gato, bangigu wuxuu samaynayaa faa'iidu saaraya, qofkii buu ka iibinayaa, lacagtana yin yar buu u bixinaya. Wuuna bannaan yahay suurada noocaasi.
والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan salaamaya أولا dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan, salaadiinta leh, culimmada leh, ganacsatada leh, ardayda leh, dad kale ahlu sharafkaa leh, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, in sha Allahu tacaala buxuuthta naloo diray waxaa ka mid ah saxaabada xadiidka daciifka ah ma lagu camal fali karaa mise laguma camal fali karo guud ahaan?
Ardayga labaad oo la yidhaahdo Yaasiin Ibraahim Mire, kaasoo inoo soo bandhigi doona laba baxthi. Baxdiga koowaad alcamal bilxadiid adaciif, labana waa ijtihaadu nabiy, ijtihaadu saxaaba fi cahdi nabiy sala allahu calayhi wasalam.
Arrinkaas culimmadu waxay ka leeyihiin qowlan waaxidan inaan lagu camal fali karin xadiidka daciifka ah masaa'ilka ictiqaadka ah iyo axkaamta inaan lagu camal fali karin. Baxhiga labaad aan soo ururinayo oo in yar ka odhanayo waxa weeye saxaabadu hal isaxaabatu yajtahiduuna am laa fii casri nabiyi sala allah alay salam?
Ama fii cahdi nebiy, saxaabadu ma ahaayeen cahdigii nebiga ama xilligii nebiga noolaa ee joogay qaar ijtihaada oo intay masale ka ijtihaadaan xug ka soo saara, mise may ahayn? Masaladaas haa, way ahaayeen. Jawaabtu waxay tahay way ahaayeen saxaabadu qaar ijtihaada xilligii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Kamida buxuudtii iminkana waxaan u yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya, waa Sheekh Cabdirasaaq Mire Nuur oo inoo soo bandhigi doona hal baxdi oo waqtigiisii aynu gaabinay, midna waa ka tagnay. Falyatafadal mashkuura.
Baxsigan wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay idmo, waa sujuudu sahwi. Waxaa loo doortay baxsigana waxa weeyahaan, sidaynu ogsoonahay, waxa ugu horeeya oo maalinta yowmulqiyaame la xisaabayo waa salaada. Salaadu qofka hadday salaadiisu u hagaagto, acmaashiisa kale oo dhan way u hagaagaysaa. Sujuudu sahwi waynu garanaynaa tacriifkiisa, waa labada sujuudood oo lala yimaado salaadu markuu khalkhal ku yimaado. Haddaba isweydiintu waxay tahay, sujuudu sahwiga asbaabta keenta maxay tahay? Inagoo soo goobina, asbaabta sujuud sahwi keenta waxa weeyaan waa saddex un. Ta ugu horeysa waa aziyaada, waa in salaadii wax lagu daro. Ta labaadna waa annaqsu, waa in salaadii wax laga dhimo. Ta saddexaadna waa ashak, in ma garanaysaa uu qofkii uu ka shakiyo ma salaaddii maxbaa ku dartay mise waxbaad ka dhintay.
Waxa uu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Mire Nuur oo inoo soo bandhigayay baxdigii sujuudu sahwiga. Buxuudtaas iyagoo dhammaystiran waxaad ka heli doontaa xafiiska jaamacadda ee ku yaalla Maxad Sunna lidaraasaat alislaamiyati walugati alcarabiya. Intaa waxaa inoogu dhammaatay ardaydii cilmiga ay soo bandhigayeen ee saafiga ahaa. U yeedhi doonaa cardu majalati albaxth Khaalid Jaamac Geelle oo ah tafatiraha joornaalka uu soo saara Maxadu Sunna iyo jaamacaddu iska kaashadaan. Sidoo kale wuxuu isaguna inoo faahfaahin doonaa furitaanka naadiga samaynta cilmi baadhista sharciga ah.
Jaamacadda Golis iyadoo kaashanaysa macadka Sunna lidiraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya waxay soo kordhisay oo ay keentay inay soo saarto majalad bilaa amase jariidad bilaa oo ku soo baxda afka macadka iyo jaamacadda. Haddaba majaladu waa majalad bilaa oo ka soo baxda magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Mawaadiicda ku soo baxa bil kastaba majalladan waxaa ka mid ah taariikhda Soomaalida. Mawaadiicdii ku soo baxday bilihii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa magaca Soomaali goormuu soo bilaabmay, oo mowduuc gooni ahaa oo bishii dhaweyto, bishii ka horreysay ku soo baxay. Waxaa bishii dhaweyto oo ku soo baxday ee haddayna dhaaftay ee Dilxija ku soo baxday Soomaalidu ma Carabba, iyo waxay ka yidhaahdeen mu'arikhiinta iyo taariikhyahanadii Carbeed iyo taariikhyahanadii Afrikaanka ahaaba waxay ka yidhaahdeen, oo lagu soo qoray mujalladda, oo baxthi aad iyo aad u qayima ahaa oo ku soo baxay mujalladda. Waxaa kaloo mujalladda ku soo baxay markay mowduuca taariikhda, taariikhdii hore, Soomaalidii hore markii la eego taariikh ahaan, Soomaalidu ma waxay ahayd waddan ka tirsan bilaadulxabasha si dad badan ay aaminsan yihiin, mise waxay ahayd waddan ka tirsan jasiiradda Carabta si dad badan ay aaminsan yihiin, mise waxay ahayd waddan dhextaal ah oo aan labadooda midna raacsiisanayn? Taana waxaan kusoo qaadaa dhignay majalladda. Majalladda waxaa kaloo aan ka madhnayn dhaqamada iyo caadaadka Soomaalida iyo waxay shareecadu ka qabto in lagu soo qaato, oo waxaa ka mid ahaa dhaqankay dhaqamada iyo caadaadka bilihii u dambeeyey lagu soo qaadaa dhigay, lagu soo qaatay afartan baxa iyo waxay shareecadu ka qabto. Majalladeenani bilaha ahi nawaasisha fiqiga ah iyo masaa'isha fiqiga ah ku cusub saaxada ee aanay ka hadlin culimadii hore, sida masaa'isha shilalka baabuurta. Waxaynu aaminsannahay shilalka baabuurta iyo magdhowgu yuu saaran yahay, ma qofkii baabuurka waday, ma ciddii shilka gashay, iyo say uga hadleen culimada shareecada iyo ciddii magdhowga la saaray bay ka soo baynu kaga ku qaadaa dhignaa. Waxaynu kaga hadalnay oo kale masaa'il ku saabsan nasabka, oo waxaynu aragnaa badanka nasabka iyadoo laysku haysto oo qof laysku haysto, qofka nasabkiisa ma ku sugmaa DNA da waxa loo yaqaano, waxa DNA da loo yaqaano ma ku sugnaa, waa ka hadalnay. Masaa'isha ay ka hadasho waxaa kaloo ka mid ah masaa'isha nawaasisha ah axkaamta beeca cusub, axkaamta beeca cusub, sida axkaamta xawaaladaha, axkaamta muraabaxada, axkaamtan cusub ee bunuugta islaamiga ah ay samayso. Waxaa kaloo mawaadiicda aan kusoo qaadanay ka mid ah mujalladda ka mid ah mawaadiicda ay ka hadasho kusoo qaadano bil kasta mahmaahyaha Carbeed. Qofku mahmaahyahaas aynu aaminsannahay mahmaahyo waxay qurxiyaan hadalka. Marka mahmaahyo, mahmaah ama laba mahmaahood oo Carbeed iyo waxay ku baxday baanu bil kasta kusoo qaadaa dhignaa, kusoo qaadanaa. Mawduuca labaad ee walaalayaal aan isu taagin aan ka hadlo waxa weeye furitaanka naadiga samaynta cilmi baarista sharciga.
Jaamacadda Golis waxay idiin ballan qaadaysaa cid kasta oo uu danaynaysa in loo sameeyo cilmi baadhis sharciya sida maxkamadaha amase cid kale oo wax isku haysata oo u baahan masale sharciya in loo baadho, inay jaamacadda Golis ay kula diyaar tahay inay kuu baadhayso masalada sharciga, cilmi baadhis buuxdana ay kaa siin doonto masaladaas iyo aragtida sharciyadu ka qabto. Waxay kaloo jaamacadda Golis kuu furtay xafiis. Kuliyadaha jaamacadda Golis bixisa waxaa ka mid ah kuliyadda garsoorka. Kuliyadda garsoorka waxay kuu soo kordhisay iyaduna xafiis, xafiiskaas oo kuu qaban doona simitaanka qoomaha iyo dhaawacyada ummadda kala gaadha in ummadda loo simo oo si shareecada waafaqsan loogu simo. Waxay kaloo kuu soo kordhisay qaybinta dhaxalka oo ah xafiiskaasna wuxuu kuu qaban doonaa qaybinta dhaxalka.
Jaamac Gelle oo inoo bandhigayay naadiga furitaankiisa iyo joornaalka ay soo saaraan jaamacadda Golis oo kaashanaysa Maxadu Sunna. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Maxamed Aadan Golcad oo ku hadli doona afka odayaasha iyo dhaqanka oo isagu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay in abuuray ee isugu keenkeenay maanta xafladan quruxda badan, sharafta badan, karaamada badan. Dhammaanteen Ilaahay baan mahadda iska leh. Codka dhaqanka anigoo ku hadlaya ka suldaan ahaan, wuxuu ku farxaa oday dhaqameedku marka ugu horeysa ummaddiisa, ummadda islaamka ah uu ka dhashay, waxa wanaagsana u kordha. Waa maalintii iigu horreysay aan ka qayb galo jaamacadda Golis. Horaan uga qayb galay qaybteeda kale, laakiin qayb shareecada ku saabsan oo hamigaa leh oo heerkaa joogta waa maalintii iigu horreysay. Waa soo dhoweynaya kuwii waxaasan ma garanaysaa isku waaniya Allahina ka dhigo. Wixii iga qaldan hadalkayga insha Allah waa idinka raaligelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ahaa Suldaan Maxamed Aadan Golcad oo ku hadlaya afka odayaasha dhaqameedka. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa annaadiq bismi tulaab fi khaarij albilaad, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Xaaji Xasan oo ku hadlaya afka ardayda wax ka barata waddanka dabadiisa. Falyatafadal mashkuura.
Idaarada jaamacadda uu kow ka yahay Asheekh Axmed Siciid, Ilaahay khayr ha ka sii subxaana wa tacaala juhdigaas iyo dadaalka wanaagsan ay wadaan. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Gaar ahaan farxad bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo oo ummaddu runtii aad iyo aad uga faa'iidaysato inuu ka dhigo ayaanu Ilaahay subxaana waxa weyaan uga baryaynaa. Siday noo sheegeen idaarada jaamacaddu inay xitaa dibadda ay xidhiidh la leedahay oo calaaqaad leedahay, runtii waxyaabaha qiimaha u yeelaya ayay ka mid tahay. Waa farxad wax aad iyo aad loogu farxo weeye, taasina yaan la moogaanin. Saa darteed waxaan ku dhiirigelin lahaa qof kasta meesha aad og tahay inaad ka helayso wax adiga ku anfaca, cidna ha kala tashan, waa inaad tagto jaamacadda gal, waxaa weeyaan macad gal, meel kastoo aad is leedahay wallahi halkan way ku anfacaysaa oo waad ka faa'iidaysanaysaa, cidna ha kala tashan.
Gunaanadkana waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashada.
Waxaan leeyahay reer Golis, baxsigaa iyo cilmigaa iyo aqoontaa meesha ku haysaan ee aad soo bandhigteen aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay halkaa ka sii wada. Runtiina qofku dee hadduu mu'asasad furo, midhaha ka soo baxa ee uu macnaha soo kordhiyey inuu mujtamaca hor keeno aad bay runtii u qiimo badan tahay. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Qolyahan kale ama jaamacadaha kale ee waddanka ka jira, magaalada ka jirana, waxaanu leenahay sidaa iyo si la mid ah baa laydinka rabaa. Tartanka waxyaabaha lagu tartamo aqoonta ugu fiican bilxaqiiqa, waxyaabaha lagu kala hormaraya caalamku maanta ku hormarayna waa aqoonta. Waxaanu leenahay kuliyaadkiina kalena sidaa iyo si la mid aanu ka filaynaa. Waxaanu kaloo idinka mahad celinaynaa ardaydii macnaha ka soo jeediyey macnaha mawaadiicdii ka hadlaysay xagga axkaamta. Aad iyo aad baa loogu baahnaa xaqiiq ahaan. Marka wakhtigoona ku gaaban daraaddii, reer Golis waxaanu idinka hambalyaynaynaa macnaha guusha iyo aqoonta aad soo bandhigteen, idinka arday ahaan, maamul ahaan, ka farac Laascaanood ahaanoo waxaanu aada ugu faraxsannahay. Dee Golis faracyo fara badan bay leedahay, faraca Laascaanood inuu noqdo faracyada Golis ee ka jira waddanka inaynu inagu ugu horeyno oo kaalinta koowaad qaadno aad baanu ugu faraxsannahay.
Taasaanu idinka rajaynaa markaad qalin jabisaan.
Jaamacadii waa Golis, waa goob waxbarasho gebigeedba loo bogay, gegiday ku taaliyo gobolkeena gaarka gacalow hamoogaan.
Munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u degan, waxaana halkaasi looga mahadceliyey culimaadudiinka jaamacadda gacanta ku haya, maamulka jaamacadda ee soo bandhigay aqoontaasi iyo xidhiirka ay jaamacaddu la leedahay guud ahaan jaamacadaha kala duwan ee caalamka ku yaala.